Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida uu jidhkeennu ugu baahan yahay cunto uu ku tamariyo iyo maryo uu isku qurxiyo, ayaa ruuxdeennuna ugu baahan tahay waxay ku noolaato. Si ruuxdaadu u noolaato oo noloshaadu u qurux badnaato, sahay ka dhigo halkan talo. Talada koowaad waxay tahay hagaaji niyadda. Niyaddu waa halka qofka bini aadamkaahi uu ka tamariyo, waa waxa noloshiisa toosin kara ama qalloocin kara. Si taasi u timaado oo uu qofku u noqdo qof noloshiisu hagaagsan tahay, waxaa lagama maarmaana inuu niyaddiisa ka dhigo niyad wanaagsan, wanaag araga oo saafiya. Haddii noloshaadu noqoto mid ku dhisan niyad xumo, yaayuul, istusnimo iyo wixii la mid a, noloshaada oo dhani way khasaaraysaa. Ifkana ku heli maysid wanaag, aakhirana hadalkeedaba daa. Waxaa jiray xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo sheegaya in maalinta qiyaame la keeni doono saddex qof. Saddexdaa qof waxay kala ahaayeen qof Ilaahay cilmi baray oo aqoon-yahana, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo maalqabeen ahaa, iyo qof geesi ahaa, dirir badnaa, dagaal badnaa ayaa la keenayaa banka qiyaame. Ilaahay wuxuu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala maalqabeenkii xoolihii iyo hantidii iyo barwaaqadii aan ku siiyey, aan kuu barakeeyey, aan kuu baraariyey, aan kuu bulaaliyey, maxaad ku soo qabatay? Wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, masaakiin baan wax ka siiyey, mashaariicdaasaan ka fuliyey, waxaasaan ka qabtay, taasaan ka qabtay. Ilahay wuxuu ku odhanayaa, waa runtaa, waad ka soo samaysay waxa aad sheegaysaba, laakiin ujeeddadaada iyo niyadda aad waxa u samaysay waxay ahayd in lagu yidhaahdo Allah hebel deeqsisana, tiina waa lagu soo yidhi intii aad ifka joogtay, hadda waxba kuma lihid wixii aad soo shaqaysatay. Sidaasuu qofkaasi ku khasaaraya. Sida oo kale qofkii aqoon-yahankaha ee Ilaahay cilmiga u barakeeyey ee uu u furay ee uu baray ayaa loo yeedhaya. Ilahay wuxuu weydiinayaa, aqoontii aan ku baray, cilmigii aan ku furay, maxaad ku soo samaysay intii adduunka joogtay? Ilaahayow, dad baan soo baray buu odhanaya, waxbaan qoray, tanaan sameeyey, tanaan sameeyey. Ilahay wuxuu ku odhanaya, waa runtaa, waad soo samaysay, laakiin ujeeddadaada iyo niyaddaadu waxay ahayd in lagu yidhaahdo hebel waa aqoon-yahan, waa khabiir, tiina waad soo heshay intii aad ifka joogtay, hadda waxba kuma lihid halkan. Sida oo kale waxaa loo yeedhayaa geesigii. Ilahay wuxuu odhanayaa, geesinimadii, kartidii iyo adadeygii aan ku siiyey maxaad ku soo samaysay? Wuxuu odhanaya, Ilahay dartaa ayaan u soo dagaalamay, cid kasta oo diintaada ka hor timid baan ka hortegay. Ilahay wuxuu odhanaya, waa runtaa, laakiin waxaad waxa u samaynaysay oo niyaddaadu ahayd in lagu dhahdo alla hebel geesisana, tiina waa lagu soo yidhi, hadda halkan waxba kuma yeelan. Guntiga gabagabadii halkan waxay nooga soo baxaysaa haddii qofka niyaddiisu xumaato oo uu soo geliyo waxaan dar Ilaahay ahayn oo istusnimo ah, noloshiisu khasaarahaas ay ku gabagaboobaysaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu niyaddeenna toosinno, isnoqonno dad wanaag araga, waxay samaynayaan haba yaraado haba weynaado dar Ilaahay u qabanaya. Maxaa yeelay adduunyadu waa maalmo kooban, wax kastoo lagu yidhaahdo waad dhammaanaysaa, waad ka tegaysaa, laakiin Ilaahay agtiisa wax yaallaa weligood way jirayaan.